Tartan aqooneed ay aqoontooda isku weydaarsanayaan arday isugu jirta dugsiyada dhexe, sare iyo heer jaamacadeed ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wejiga koowaad ee tartankan oo galay maalintiisii saddexaad, waxaa ardayda lasoo xulay ay ku tartamayaan maadooyinka heerkooda dugsiyada waxbarasho oo u badan ama wax lagu weydiinayo luqadda afka Ingiriisiga inta badan. Kadis aqooneedkan oo ka duwan hanaanka kuwii hore loo qaban jiray, taasi oo qaabkan oo door ku yeelanayo isdhexgalka ardayda, kobcinta waxbarashada ardayga, ku dhiirashada jawaabaha iyo ogaanshaha ardaygu ogaanayo heerkiisa aqooneed iyo fahamkiisa casharadii hore u soo maray. Gabagabadii tartankan, su'aalaha iyo jawaabahooda ayaa la tilmaamay siday u kala guulaysteen.
Maysiyo iyo Dhambaal baa ugu horreeyey. Mid walba 10 su-aalood baa la weydiiyey. Groupka la yidhahdo Dhammays waxay keeneen 16 darajo, waxayna garan waayeen laba darajo oo min laba, laba su-aalood oo min laba. Groupka Dhambaal la yidhaahdaana waxay keeneen 12, marka waxay garan waayeen afar su-aalood oo min laba. Sidaa daraaddeed guushu waxay ku raacday groupka la yidhaahdo Dhammays bay ku raacday. Halka kalena groupka kale ku waxaa loodhan jiray Dheeman iyo Maandeeq. Mid walba 10 su-aalood baa la weydiiyey. Groupka la yidhahda Dheeman sidoo kale wuxuu garan waayey afar su-aalood, sidaa daraaddeed wuxuu keenay 12. Groupka Maandeeq la yidhaahdaana shan su-aalood oo min lagu garan waayey, sidaa 10 buu ku keenay. Darajadu guushuna waxay ku raacday groupka la yidhaahdo Dheeman bay saa ku raacday. Gruubyadii ugu dambeeyey, Tacab iyo Samatalis, mid walba 10 su-aalood baa sidii caada barnaamijka la wada, mid walba min laba tahay. Groupka Tacab la yidhaha midh buu garan waayey, sidaa daraaddeed wuxuu keenay 18. Samatalisna wuxuu garan waayey saddex buu garan waayey min laba, markaa wuxuu keenay 14. Markaa guushu siya ku raacday Tacab. Marka barnaamijkeenina maanta intaa uu ku dhan yahay.
Sarkaal ka tirsan ururka Sobco isagu soo diyaariyey barnaamijkani kediska aqooneed ee ardayda dhex maraya oo loogu magac daray Noqo Aqoon-yahan ayaa halkaasi hadal uu sarkaalkaasi ka jeediyey waxa uu ardayda u jeediyey hadallo dhiirigelin ah, kuna bogaadiyey habka ay u tartameen. Kadiskan ayaa isugu jira su'aalaha tooska ah iyo kuwa la isugu gudbinayo hanaanka isgaadhsiinta ee SMS, lambarka Somtel oo loogu dirayo 822 laguna jawaabayo. Waxaana gebagabada dadka ku guulaysta la guddoonsiin doonaa abaalmarino heer sare ah, iyadoo uu ku jiro scholarship.